Marka lacibka iyo lahwiga farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin allacibu wallahwu? Lacib waxaa la yidhaahdaa ciyaarta qofka asagu, qofka yar maalanba ciyaarta uu ciyaarayo lacib baa la yidhaahdaa. Dheesha ciyaaladu ay dheelahayaan ciyaar baa la yidhaahdaa. Kaman yalcabu bilkurati maalanba, huwa yalcab bilkurati, saasaan leenahay. Laakiin qofka fiirsanaya asaga, kan banooniga ciyaaraya, kan fiirsanayaahi waxa uu ku jiraa waa lahwi. Marka mithaal baan ka bixinaynaayo, allacibu kaman yalcabu bilkurati wallahwu kaman yushaahidu laciba alkurati. Labada qof farqi baa udhexay, soo maa? Qof wuu ciyaarayaa, qofkaas marka ciyaaraya ciyaartaas wax ka soo gelayaa jiri kara, wax ka soo geli kara yaa jiri kara. Oo maalanba waxaa ka soo gelayaa lacag bay ku qaadanayaanba, xaaraanba ha ahaatee lacag bay ku qaadanayaan. Wuxuu uga dan leeyahay maalanba in jirku u dhismo ayuu uga dan leeyahay. Wax uun faa'iidatu maa baa ku jirta lacibka. Amaa lahwiga wax dan ah oo ku jira lama arko, leanna kii lacagta qaadanayana ma ahan, qof jimicsanayana ma ahan, mas-uuliyad iyo xil iyo dan uu hayana wuu dayacay, wuu dayacay. Maalan ilmaha yarka ah lama odhanayo altiflu yalhuu, lama odhanayo, ee waxaa la odhanayaa altiflu yalcabu ayaa la odhanayaa, lianna atifla laysa mukallafan, mukallaf ma uu ahaa. Marka wax waajib ku ahaa oo uu dayacay oo ciyaarta uu ku dayacayaa ma jiraan. Amaa markuu xaddu takliif gaaro ama in xil noocu doonaba ha ahaadee ee la saaro uu gaaro oo ciyaartaasi uu waajibkii ku dayaco, waxaan leenahay yalhuu ayaan dhahaynaa. Ciyaartu waa wax deeldeel ah, wax waajib oo lagu dayacayaana maalan ba aysan jirinin, wax maslaxad noocay doontaba ha ahaateena ay ku jirto, waa lacib weeyaan, ka lacib alatfaal, wax la isku mashquulinayo oo wax dana aysan ku jirinin, waajib iyo xil ku saaranna aad ku dayacaysana lahwi yaa la yidhaahdaa. Maalan qofka moobeelka fiirsanaya ee Facebooka ku jira, hal yalcab aw yalhu? Ida kaana kabiiran balaga xadda takliif, maxaan leenahay? Yalcab aw yalhu? Yalhuu baan leenahay, lianna fiirsigan wax ka soo gelayaa qofkaa ma jiraan abadan, wax ka soo gelayaa ma jiraan. Waxaanan shaki lahayn mar hadduuba qof weyn yahay wax maslaxad oo kaga khayr badan inuu dayacayo. Xuskii Ilaahay baa kow ka ah. Hadduusan shaqo lahayn, hadduusan tacliin lahayn, hadduusan dan kaloo qabanayo usan lahayn, wakhtigaa uu moobeelkaa fiirsanayo oo ku mashquulsan yahay dan la'aan, waa dan la'aan. Yacni asaga laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu qofku dan ka fiirsano. Yani qof kastoo moobeel gacanta ku hayaa dan la'aan gacanta uguma hayo. Waxaa dhici karta inuu kuba shaqaysanayo oo shaqo ku haysto, waxaa dhici karaysa inuu qaraabo ku xirinayo oo kula hadlayo, waxaa dhici karaysa inuu tacliin iyo waxbarasho uga dhex jiro, inuu dad wax ku barayo, way dhici karaysaa intaasoo dhanba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka inta Facebook galay maanta o dhan saa u walaaqayo, saa u walaaqayo, saa u walaaqayo, wuxuu ka dhex raadinaya aan la garanaynin, balaayo musiibo mooyaane, qofkaasi yalhuu baan leenahay. Marka hada huwa alfarqu bayna allacibi wallahw. Qaar cagsiya, dadka qaar cagsiya sidaas way jiraan oo yidhaahda lacibku waa camalun bilaa faa'ida yidhaahda way jiraan, laakiin sida saxiixa waa sidaa weeyaanoo lacibka ayaa faa'iida ku jiri karaysaa, laakiin lahwiga.
Wax ku jiri karaa ma jiraan oo khayra, kama qaala tacaala: alhaakum atakaathur. Hada min allahwi, alhaakum attakaathur. Waayo takaathur, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa qabiil badan. Maxaa ku jira? Waxa ku jiraa lama arko faa'iida qofka uga soo laabanaya lama arko, faan iyo fararaq mooyaane wax kale kuma jiraan. Takaathur marka baa kala bads, xoolo kala badsanaysaan, awood kala badsanaysaan, qabiil kala badsanaysaan, ilaa markii dambe kala badsigaasi uu keenay inaad tidhaahdaan: waagi dhaweeto abaartu nagu dhacday baa rag badan naga dhinteen, annagaa idinka badnayna, bal qabuuraha ina geeya. Markii dambe ay arrintii tagtay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunye ma ay ahaa ilaa lacibun, ciyaar, ciyaar caruureed maalanba mooyaane, iyo sida qof banooni ciyaarayo oo kaleeto iyo wax la mid, iyo dad boodboodayo oo kaleeto, oo caruur boodboodaysa wax la mid. Walahwun, iyo mashquulid looga mashquulo wixii ka munaabsanaa ee waajibka ahaa, mashquulid laga mashquulo oo laga sii jeesto, laga sii jeesto. Markaa lahwiga dayac baa ku jira. Maalan ilmaha markii iskuulka madrasada laga sii daayo meelaha ku boodboodayo oo ku ciyaaraya, intaan salaada la gaarin waxa ay ku jiraan waa lacib weeyaan. Laakiin markii salaada maqribkii la adimo oo salaadii la galo, hadday ciyaartii ku sii jiraan, ciyaartii lacib waa ka baxaysaa, lahwi buu noqonayaa. Lacibku inuu bannaanaadaa laga yaabaa sharcan, laakiin lahwigu ma bannaana. Hada huwa alfaariq. Marka qabla quruubi shamsi lacib bay ku jireen, bacda quruubi shamsina muxuu noqday? Lahwi buu noqday. Lacibku wuu bannaanaan karaa, laakiin lahwigu ma bannaanaan karo, ma bannaanaan karo, waayo tadyiic lilwaajib baa ku jira, lahwiga ayaa ku jira.